Waxaan xoogaal u ahay telefishinada Somaliland, gaar ahaan telefishinada Soomaaliya laga leeyahay ee Somaliland jooga ama ka howlgala, gaar ahaan Kalsan TV. Runtii mulkiilaha telefishinkan maalin uu igu soo boqday xarunta Solja, waxaa isku kee qaban waayey muuqaalkii aan ka arkay ama dhaqankii aan ka arkay iyo telefishinka uu furtay. Waayo nin dhalinyara, haddana nin weyna, nin sheekha, haddana nin casriya. Waxaan ku idhi, sheekh, maxaa kugu kalifay telefishinka inaad furato? Siduu halkan Yaxya ka sheegay, ujeeddada ugu weyn waxay ahayd xagga diinta runtii inuu adeegsado. Waa soo dhoweynaynaa siduu Yaxyaba sheegay inuu barnaamijyadiisa ay ka mid yihiin arrimaha diintu. Hase yeeshee waxaa iska caada ah marka uu telefishin yahay ama saxaafadu yahay in aanu meelna ku koobnayn, inta badan uu yahay mid isku dhex jira oo barnaamijyo kala duwan runtii tabiya. Yaxya ma aha uun maamulka telefishinka Kalsan ee Somaliland, waxa weeye guddoomiye ku-xigeenka ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja. Waan dareemayaa maadaama mas-uuliyadda hayana runtii muhiimadda telefishinkan uu furan yahay iyo fariintii ubax fahmo inuu isqabadsiin doono oo uu qaranka ilaalin doono waxyaabaha uu taagan yahay, maadaama siday fariintu sheegayso qaran gooniya yahay, qaran aan la ictiraafina yahay, waxa uu leeyahay muhiimaddiisa inay saxaafaddu ilaaliso, gaar ahaanna saxaafadda Soomaaliya laga leeyahay inay ilaaliso. Waayo waxaan taa u leeyahay waxa weeye qaranka Somaliland waxa uu meel fiican dhigay, waxa uu mas-uuliyad iska saaray marka laga yimaado saxaafadda Somaliland inuu awood buuxda siiyey saxaafadda laga leeyahay Soomaali, saxaafadda laga leeyahay Etoobiya iyo saxaafadda dunida kaleba laga leeyahay. Xeerka saxaafadda Somaliland wuxuu si cad u bayaaminayaa in saxaafadda dunida kale iyo wakiiladeeda Somaliland joogaba ay leeyihiin xuquuq la mid ah saxafiyiinta Somaliland. Maadaama qaranka Somaliland saa u sharfay, iyagana waxaa looga baahan yahay runtii inay sharfaan, inay ilaaliyaan jiritaankiisa, inay ka ilaaliyaan wax kasta oo waxyeeli karaya nabadgelyadiisa. Waxaan aad u soo dhoweynayaa mas-uuliyiintii halkan ka hadashay, gaar ahaan barsaab ku-xigeenka. Runtii saxaafadda Somaliland waxay u baahan tahay waxyaabo fara badan. Cadaalad bay u baahan tahay. Cadaaladda hase yeeshee waxaa ka horreeya oon qabnaa inay u baahan tahay nidaam, maadaamuu dalkani dastuur leeyahay, xeer leeyahay, in ay xukuumadda iyo cid kasta oo saxaafadda ka soo horjeeda ay ilaalisa nidaamka baanu runtii dalban lahayn. Urur ahaana aanu saxaafadda Somaliland kaga wakiilnahay, mar walbana ku doodnaa. Yaxya waxa uu sheegay in Soomaaliya lagaga dilay weriyaal fara badan, Somalilandna waxa uu sheegay in weriyaal laga xidhay. Labadaa marka la isbarbar dhigo, waxaan filayaa inay cirka iyo dhulka isku jiraan saxaafadda Soomaaliya laga leeyahay iyo saxaafadda Somaliland laga leeyahay. Ma soo dhoweynayno ama kuma wiirsanayno ama kuma faraxsanin in saxaafadda Soomaaliya Soomaaliya lagu laayo. Cidda ugu horraysa ee runtii ka soo horjeedaannahay. Hase yeeshee waxaan qabnaa marka saxaafadda Soomaaliya lagu laynayo, saxaafadda Somalilandna daqiiqado kooban ama maalmo kooban la xidhayo, in aanay saxaafadda Soomaaliya u adeegsan Somaliland inay tahay meel bahala galeena oo saxaafadda Somaliland lagu dhibo. Waxaanu jecelnahay sidaanu anaba iyaga ugu damqanno in la dilo aanu uga soo hor jeedno, runtii inaanay ka dhigin ama aanay ku borobagandaynin Somaliland in ay tahay meel saxafiyiinta lagu xidho. Waxaad mooddaa labada dhawaq, kuwa Soomaaliya lagu dilayo iyo kuwa Somaliland lagu xidhayo, in dhawaqa cadowtinimo ama dhawaqa dunida loo gelinayo Somaliland ay tahay meel bahalagaleena runtii Somaliland ay aad uga soo horjeedo oo aanay ku faraxsanayn ama aanaan ku taageerayn saxafiyiinta Soomaaliya. Saxaafadda Somaliland runtii baal dahab ay kaga jirtaa qarannimada Somaliland, mandaqadana runtii waxay kaga jirtaa kaalin lagu diirsado oo ah inay haysato madax bannaani taama.
Waxay doonto ku hadli karto. Hase yeeshee taas macnaheedu maaha in saxaafadda Somaliland ay sifo qaldan u adeegsata mihnadda. Saxaafadda Somaliland door muhiima oo karaamo iyo sharaf mudan buu dastuurka Somaliland siiyey. Sidaasoo kale iyadana waxaa looga baahan yahay in ay ixtiraamto oo ay ku dhaqanto. Waxaan runtii madasha caawa uga faa'iidaysanayaa, maadaamuu Yaxya sheegay in saxaafadda Somaliland ay la wehel tahay xadhig, maanta oo keliyaata in gobolka Sool lagu xidhay weriye, ilaa haddana wuu xidhan yahay, sabab lagu xidhayna aanan ilaa hadda garanayn. Waata aanu mar walba ka digno, aanu Somaliland xukuumaddeeda ugu baaqno runtii wax aan mudnayn in saxafi lagu xidho inay ku xidho, sifo sharci darro ah inay ka waantoodo inay saxaafadda Somaliland lagu xidhxidho. Sidoo kale waxaa maanta magaalada Ceerigaaba lagu xidhay suxufi kale oo Qurbaawi la yidhaahdo, ilaa hadda waa xidhan yahay, sifo sharci darraa buu ku xidhan yahay, sabab loo xidhayna ma garanayno. Dhacdooyinkaas waxaan u aragnaa inay yihiin kuwa sumcad xumada u keenaya Somaliland. Saaxiibkii Khadar, walow aana gobolkiisa ka dhicin, hase yeeshee kuwii waxay sheegayay inay gobolka Hargeysa ama gobolka Maroodijeex qaarkood ka dhicin baa laga yaaba in mas-uuliyiinta gobolada Somaliland iyo maayarada iyo xukuumadda dhexba runtii ka waantoodo iska daysa xadhigga saxafiyiinta. Waxaan u aragnaa inay Somaliland sumcaddeeda dan ugu jirto. Waxaan u aragnaa saxaafadda Somaliland in ay exercise garayso dimuquraadiyadda iyo nidaamka xorta ah ee dalkan ka jira, in ay Somaliland u horseedi karto uun wanaag ee aanay wax dhibaata u keenaynin. Somaliland muddo 30 sano ay jirtay, ilaa hadda saxaafaddeedu waxa ay u garbaduuban tahay ama u shaqayn laadahay ama dhibaatooyinka ku dhacaya horseedaya waxa weeyaan sharci darrada dalkan ka jirta ama sharcigii ka jiray oo aan la isticmaalaynin ama aan lagu shaqaynaynin. 17 sano ayuu xeerka saxaafadda Somaliland u daldalan yahay siyaasiyiinta Somaliland. 17-kaa sannaba waxaa isku dhidhiibay ama isku laaglaagayay siyaasiyiinta dalkan, hadday noqoto axsaabta mucaaridka ah iyo hadday noqoto xukuumaddaba. Maanta saamaynta ugu badan runtii ee jirta waxa weeyi ee dad badanna dareemayaan saxaafadda Somaliland inay aamustay. Sababaha ay u aamustayna waxaa ka mid ah runtii axsaabta mucaaridka ah saaxiibadeeda halkan fadhiya oo doorkoodii aad mooddo inuu meesha ka baxay. Taa ugama jeeda saxaafadda Somaliland inay mucaaridka u taageerto, laakiin taayirka wareega ee siyaasadda bay qayb ka yihiin, weliba qaybta ay saxaafaddu inta badan ku tiirsan tahay bay ka yihiin. Haddii ay shaqayn waayaan, haddii mandate-ka iyo mas-uuliyadda ay hayaan runtii ka gaabiyaan, waxaa dhimanaya, waxaa saqiiraya, waxaa daciifaya doorkii saxaafadda Somaliland. Waxaan ugu baaqi lahaa runtii, anigoon ku duduucayn, anigoon ku dhiirigelinayn in ay qarankan dhibaato horsada ama in mucaaridad saamayn taban ku yeelata aanay samaynin, haddana maanta maadaamay ummadda matalaan, maadaamay shaqadoodu tahay inay xukuumadda farta ugu fiqaan waxyaabahay ku qaldan tahay, halka ay maanta joogaan runtii inay hore uga socdaan oo ay soo celiyaan doorkii ay lahayd ama ay lahaayeen axsaabta mucaaridka. Ugu dambayn, anoo fursaddan ka faa'iidaysanaya Kalsan TV, dhibaatada ugu badan ee saxaafadda Somaliland haysta ama saxaafadda Soomaalida haysata waxa kow ka ah mulkiilayaasha ama maamulada hay'adaha warbaahinta. Mushahar ma siiyaan. Waa masiibada koowaad ee saxaafadda Soomaalida ama saxaafadda Somaliland haysata. Waxaan ugu baaqi lahaa runtii, aniga oon kala soocaynin, inay mas-uuliyadda ama xaqa muwaadiniinta u shaqaynaya ay leeyihiin inay meel iska saaraan oo meel ku tiiriyaan, si meheradooduna u hagaagto, qarankuna u helo dad lala xisaabtamo, dad baahidoodu daboolan tahay, dad aan shilimaad dhaafsiisan shaqada runtii ay ummaddooda u hayaan. Sidoo kale dhibaatooyinka maanta haysta saxaafadda Soomaalida ama ta Somaliland waxaa kow ka ah ama laba ka ah xukuumadaha ka taliya, kuwaasoo warka cadow saxaafadda. Waxaan qabnaa saxaafaddu in ay tahay mihnadda Ilaahay u soo dhiibay ambiyadii uu dunidan u soo diray. Qur-aankeenna hadday aad aragtaan muqadaska ah, waxa uu ka hadlayaa dhammaantii waxa weeye mihnadda saxaafaddu waxay hayso. Ma qaba anu inay tahay midi laba af leh oo wax xumaynaysa. Waxaan arkaa inay tahay midi xumaanta toosisa, muddi dhigta xaqu halka uu yahay. Maadaamoo Ilaahay ambiyadii uu soo diray adduunyadan soo farayey inay ummadda xaqa gaadhsiiyaan, waxaan qabnaa ama looga baahan yahay saxaafaddu inay ummadda xaqa gaadhsiiso, ummadda xumaanta ka nasahdo, ummadda u tilmaanto waxa wanaagsan ee ay if iyo aakhiraba ku badhaadhayaan. Aad iyo aad baad umahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.